Meesha laga soo fujiyo oo wuxuu meesha laga soo fujiyo, dabeedna waa kaas halkiibu ka bilaabay. Dabeedna hadhowtana dhallinyaradii magaaladay galeen, suuqay galeen. Dabeedna isagoo yaaba buu imanaya, wuxuu odhanaya: "Waa nin dhalinyarada masaajidadii ka yaaco oo suuqay galeen, maxaynu samaynaa?" Oo dee saudigeeni maaha ya, xaggaynu kasoo helaynaa imika? Waa beri horey tageen oo dee way jiiteenbe, xaggaynu kasoo helaynaa? Marka maamuladan isbedelaya imika Norway waxaad u fiirsataan, so haddaynu waddankeena ku noqono, wasaarad kasta u fiirsada, waxaa la bedelayaa wasiirku imise goor baa la bedelaa? Xukuumaddii kastee timaada inta la socotana intee goor baa la bedelaa? Dabeedna waxay la tegayaan wasiirkii iyo intii la joogtayba, waxay la tegayaan wax alla wixii ay yaqaaneen. Dabeedna qolo cusub baa imanayso, dabeedna qolo cusub baa odhanaysa: "Contract baan doonaya la galo." Oo muxuu kan hore, kii hore muxuu galay, muxuu soo waday, muxuu soo sameeyey? Wuxuuna waa maxay? Maamul kasta oo yimaadaa intii hore hoosunbuu kasoo eberunbuu kasoo bilaabaya, eberunbuu kasoo bilaabaya. Marka taasu inama gaadhsiinayso ama inama dhaqayso maamulada maraakiista Norway ama Yurub joogtaa, inama dhaqayso in maamuladan isbedelaya ee aan lahayn joogtaynta aan lahayn. Norway waxa weeye qofkuunba isbedela, laakiin nidaamkii la dhigay, qorshihii la dhigay, aragtidii la dhigay iyo iminka 20 sano waa adinka arkay dee 2030-kay soomay lahayn in la joojiyo maxay 2025-ka, 2030-ka iyo baabuurtoo dham inay noqdaan maxay, inay ku socdaan strøm, soo maha, ay ku socdaan light, inay ku socdaan koronto, inay ku socdaan. Khidad baa la dhigay, waa loo sii shaqeeyey, bomstationaa la abuuray, lacagtii baa laga dhimay, cashuurtii baa laga dhimay, waxyaabo fara badan. Dabeedna dadkii o dhan wallahi ha halkaa sanadkii 10,000 baa ii baajismaysa, halkan 10,000 baa ii baajismaysa, lineka baskaan maraya. Dabeedna waxaa loo dhigay nidaamkii geyn lahaa 30-ka lagu tegi lahaa maxay 2030-ka. 2030-ka waa la qariibsanaya, laakiin waxaad arki doontaa Norway oo bilaa gaari diesel ku socda aan lagu arag ilaa mooyaane wax 10% ka yar mooyaane ayaad arki doontaa. Marka maamul 2 sano jooga ama hal sano jooga oo laga yaabo qualitygii hore aynu soo sheegnee maamulku lahaa aan lahayn, oo dabeedna mid kastaa sanad ka soo bilaabaya dhalinyarada, markaa maxaynu u qaban karnaa? Maxaynu se ummadda u qaban karnaa? Waa inaan isweydiino. Marka mushkiladdu waa mushkilad ka ballaaran meeshaynu ka eegayno. Dhalinyarada suuq gashay sidee loo soo qaban karaa? Way ka ballaaran tahay. Waa inaynu xagga hoose ka soo bilowno. Qodobka kale waxa weeye aqoonta macallimiinta. Ardaygu markuu Qur-aanka dhameeyo, wallahi ardaygana wanaagsan, dabeedna ardaygii baa loo dhigay, ardaygii baa loo ardaygan yari waa idinka arkay. Macallimiintu imise sannadood bay kaga soo baxaan meesha? Waxay kaga soo baxaan 5 sano, soo ma? Technique bay leedahay, dadka iyo psychologigooda la fahmay leedahay, ilmaha iyo nidaamkiisa iyo cumrigiisa iyo wixii u qalmayay iyo wixii aan u qalmayn bay leedahay, qaabka loo gaadhsiinayo bay leedahay. Dariska Sheekh Cali Khayr Allah siiye, berigii aanu Stavanger wada joognay, marbaa waxaa la dhibay qolo yaryar inaan wax u dhigo, oo dabeedna saddex xaashadood ayaan qolo yaryar oo intaan laaleegay ayaan usoo daabacay, oo dabeedna waxaan doonayaa saacad gudaheed inaan 3 saacadood inaan ku qaadsiiyo. War miyay soconaysaa? Socon mayso. Waxaad u baahan tahay wax lektionsplan inaad samayso. Maxaad gudbinaysaa? Yaad ugu tala gashay? Intee waqti baad haysataa? Hadda ma garatay? Xiisadda intaan laga bixinna fariintaadii ma gaadhay. Intaa markaa waa inuu ku jaangoysnaado casharkaad dhigaysa. Marka macallin inuu iska soo qabo, dabeedna u dhiguun oo dabeedna halkan fadhiisi. Macallimiintu, aqoonta macallimiintu, haddaynu doonayna ilmuhu inaynu meel gaadhsiino, aqoontii macallimiintu isweydiin bay leedahay in dib loogu noqdo. Awoodda dhaqaale waa qodob kale. Yaa xisaabinaya marka waxaa soo dhamiba dadkan iyo maamulkan iyo macallimiintan iyo malcaamadahan iyo inay wixii suurtoobeen iyo inaanay suurtoobin yaa xisaabinaya? Odayga isaga arrinkiisa waan dhaafaya. Soomaalida markaynu ahayn, waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob kalaa iyo hooseeya. Soomaalida markaynu ahayn, dhallinyarada qorshay ka lahayd. Waa qodobkii dhallinyarada haddaan u galay. Ninku maqashaa loo diraa marka hore, dabeedna adhigaa loo diraa marka dambena, waxbuu higsanaya, dabeedna geelaa loo diraa. Geela markuu higsanayo iskama raacayo geela nin kale leeya raaci maayo, wuu guursan doonaa, waa loo guurinaya. Dabeedna xoolihii qayb baa loo jaraya, dabeedna wuu degaya. Dabeedna waa kaa halkaa. Waxa weeye shaqo dhib badan oo hawl badan oo mashaakil badan ayuu qabanayaa, laakiin muxuu og yahay? In wax u soo socdaan oo xoolahan Uu wax ku leeyahay oo qayb loo geyn doono buu. Ha, exactly. Marka inagu maanta dhalintan masaajidadan aynu hayno, haddaynu rabno inay dhalinyaradu ka mid noqdaan.